Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadasha qiimaha leh waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku dhawaaqay in dalka Turkiga uu ku jiro loolankii ugu adkaa ee taariikhda, isagoo ka sheekeeyey maalmihii ugu adkaa dalkiisa ee uu taagan yahay maanta. Dalka Mareykanka ayaa sheegay in uu kasoo horjeedo in dalka Ethiopia ay bilaabaan biyo xidheenka ama buuxinta biyo xidheenka tan iyo inta heshiis buuxa laga gaari doono arrintaas, iyagoo dalka Ethiopia baaq u diray. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana, kumanaan kun oo qof oo mudaharadayaal ayaa dalka Mareykanka ku bannaan baxay, kuwaasoo kasoo horjeeda tallaabooyinka dadka muslimiinta ka dhanka ah ee lagu hayo dadka ku dhaqan Hindiya ee muslimiinta. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana, walaalka ama wiil la dhashay hogaamiyaha Taliban oo ka qaybgalaya heshiiska taariikhiga ahaa ee ka dhacay magaalada Dooxa ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey heshiiska siday u oofi doonaan. Mareykanka iyo gaashaanbuurta NATO-na waxay sheegayaan inay 14 bilood gudahood ay ku daadguraysan doonaan dhammaan agabka ka yaala dalkaasi Afghanistan. Sidoo kalena qalalaase siyaasadeed ayaa ka taagan dalka Malaysia. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 1dii bishii Maarso, waa maalinimo Axada, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Ana ku bilaabo isla markaa noogu horeysiiye, iyadoo ololaha doorashada dalka Mareykanka ee xisbiga sirreebka, xisbiga Dimuqraadiga sirreebkiisu uu si weyn u soconayo, ayaa gobolka South Carolina ee dalka Mareykanka waxaa kusoo dhammaaday sirreebkii u dhexeeyay ragga baratamaya ee xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan ee afarta ahaa, kuwaasoo la sheegay in uu si weyn ugu adkaaday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee madaxweynihii hore ee Mareykanka ku-xigeenka uu ahaa Joe Biden. Mr Biden oo mustaqbalkiisa siyaasadeed ee in hanka isa ku saabsan inuu noqdo ruuxa la tartama Trump ayaa waxaa haatan u muuqda in uu dib usoo laba kacleeyey, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan laga yaabanaa in halka uu ku dambeyn doono mustaqbalkiisa. Isreebkii iyo loolankii horey uga dhacay gobolada dalka Mareykanka ayaa u muuqday in lagaga adkaaday, taasoo ka dhigtay hogaamiyaha dhinaca bidixda u janjeera ee Bernie Sanders inuu isagu hogaaminayay. Dadka madowga ah ee ku dhaqan gobolka South Carolina ee African Americanka loo yaqaano ayaa si weyn doorashada ugu soo baxay, iyadoo u muuqato inay si weyn u ruqa qaadeen Joe Biden oo isagu la daaladhacayay guuldarooyinkii kasoo gaadhay gobolada New Hampshire, Iowa iyo gobolka Nevada. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey waxay haatan sheegayaan in guusha ay ka dhigan tahay mid ballaaran. In ka badan 50% in ku dhow ayuu helay dadkii halkaasi codadkooda ka dhiibtay, taasoo ka dhigtay in uu naaloodo. Waxaana uu halkaasi ka jeediyey hadal isku dardarsan oo farxadda ay buuxisay kadib markii uu arkay in mustaqbalkiisa siyaasadeed mar kale uu soo baxay. Arrintiisa waxaa si xoogan uga qayb qaatay xubnaha baarlamaanka ee gobolka laga soo doorto ee madowga ah, iyadoo haweeneyda la yiraahdo ama gabadha la yiraahdo Edison ay ka mid noqotay dadka sida weyn u caawiyey, iyo weliba ninka madowga ah ee gobolkaasi laga soo doortay James Clyburn. Dhammaantoodna waxay ku caawiyeen in dadka madowga ah ay cod ka dhiibtaan. Haatan waxaa la sugayaa in horaanta maalin toddobaadkan haatan bilaabanaya, maalinta Isniinta bilaabanaya xagga Mareykanka, maalinta la yidhaahdo maalinta weyn ama saalisada weyn, ay 14 gobol oo Mareykanka ay ka dhici doonto doorasho. Rag ninka booska labaad ciirisay waa Sanders marka gobolkaasi la eego, halka Mr Steyerna uu gobolka uu booska saddexaad uu galay Steyer, aan dhaho Mr Steyer, Tom Steyer oo isaguna ganacsada ah. Laakiin Michael Bloomberg ayaan doorashadan ku jirin, isagoo isagu sheegay in maalinta weyne saalisada la yidhaahdo ee bishan ay tahay 3da uu ka qayb noqon doono markaasi isagu ololaha, taasoo 14ka gobol laisku hardi doono. Dad badan ayaa aaminsan in Sanders uusan ka adkaa karin madaxweynaha dalka Mareykanka ee kakan, iyadoo la sheegayo in uu baabi'i doono, halka sidoo kalena rajo badan aan laga qabin in Joe Biden uu noqdo markaasi nin isaguna iska waabi kara. Si kastaba ha noqotee, xeeladayaasha waxay sheegayaan in weli uu u muuqdo Bernie inuu isagu hogaaminayo marka ay noqoto codadka sirreebka ah ee xisbiga Dimuqraadiga ilaa iyo hadeertinta shanta gobol ee lasoo maray ama afar shanta gobol ee haatan codadkooda la dhiibtay, iyadoose marka ugu dambeysa laga garan doono qofka Trump la tartami doono cidda soo baxda 14ka gobol marka doorashadoodu ay dhacdo. Halkaad nagala socotaan daawadayaal oo wararkii Cali dhinaca duleensiyada ah, iyada oo ay dunida oo dhan uu dunida dhibaatooyin waaweyn baa ka jira. Marka u horeysa, dabasha qiimaha leh ay ka mid tahay arrinta xanuunka coronavirus ama COVID-19 loo bixiyey. Sidoo kale waxaa jira halgano siyaasadeed iyo weliba israreeb iyo weliba isxanibaad, iyo sidoo kale in dadka laga tirada badan yahay adduunka ay gacan kuga bad haatan yihiin. Sidaa daraaddeedna dalka Hindiya waxaa maalmihii u dambeeyey oo dhan dhibaato xoogan loo geystay dadka muslimiinta, gaar ahaan magaalada New Delhi. Magaalada Delhi waxaa la gubay boqolaal dukaan oo ay dadka muslimiinta lahaayeen, masaajido ayaa cagta la mariyey, ku dhowaad 42 ruuxna.
Qudhaa laga jaray kadib markii jiri iyo booliis wada jira oo u eg inay israacsan yihiin ay dadka muslimiinta ugaarsadeen, kadib markii halkaas ay ka dhacday ama maalmihii ugu dambeeyey ay mudaaharaada ka soconayeen. Haddaba dadka qurba joogta ah Hindida ah muslimiinta ayaa iyo kuwa weliba singaha ayaa waxay abaabuleen banaanbaxyo ka dhacay inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka Mareykanka ee Hindiya ay ku leedahay qunsuliyada. Magaalada New York ayaa boqolaal qof isugu soo baxeen, kuwaasoo cambaareynayay ururka kakan ee Bharatiya Janata Party loo yaqaano ama BJP, oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid ka mid ah kuwii ugu xumaayay abi taariikhda dalka soo mara. Banaanbaxayaasha ayaa isugu soo baxay qunsuliyadda Hindiya ay ku leedahay dalka Mareykanka magaaladiisa New York, iyagoo ku cambaareeyay dowladda Narendra Modi in ay sameynayaan wax ay ku sifeeyeen dadku midab kala sooc, bahalnimo iyo weeraro khalkhalgelina, kadib qorshaha loo yaqaano ama hindisaha la yiraahdo The Citizenship Amendment Act ama kaa loo soo gaabiyo, kaasoo ay ku tilmaameen inuu yahay mid ka mid a kuwii ugu xumaa ee shuruuca ee ka dhana dadka muslimiinta lagu bacsanayo. Dadka halkaasi isugu soo baxay ayaa waxa ay ku tilmaameen in ay doonayaan inay u sheegaan caalamkao dhan inay daaleen. "Waanu daalanahay, islamarkaana waanu cadhaysannahay," ayay tiri mid ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa, gabadha la yidhaahdo Sana Qutubadiin mise Qutubadiin. Waxa ay sheegtay in ay aada uga xuntahay waxa dhacaya, iyada oo sheegtay in ay haatan ay qorshe dembi oogis ah ay ka wadaan hay-adda u dooda xuquuqda dadka Alliance for Justice and Accountability la yidhaahdo, iyadoo sheegtay in ay abaabuleen arrimo ay ka mid tahay inay dembiye kusoo ogaan kuwa dembiyada geystay. Hay-adda kale ama ururka kale yidhaahdo The Indian American Muslim Council iyo ururka la yidhaahdo South Asia Solidarity Initiative and Equality Labs ayaa iyaguna ka qayb qaatay qorshaha, kuwaasoo dadka singasingaha madaxa duuban ay leeyihiin, kadib markii la sheegay inay abaal ku lahaayeen dadka muslimiinta ee sanadkii 1984-tii, oo saasoo kale dadka Hinduuga ay mar cagta u mariyeen dadka laga tirada badan yahay ee singasingaha ama dadka madaxa wax ku xidha. Si kastaba ha noqotee, waxa ay wararku sheegayaan in haatan dalkaasi uu qabsaday faashiiste la mid ah, ayay yidhahdeen, kii dhaqdhaqaaqii loo yaqaanay ama dhaqdhaqaaqii loo yaqaanay Gandhi oo kale, islamarkaana isku mar ay soo kacaabeen, oo ahaa in dalka Hindiya laga dhigo qaran loo yaqaano qaranka markaasi Rishta ama Hinduu Rishta, oo loola jeedo qarankii Hinduuga oo dadka kaleo dhan aan waxba looga ogolay. Waxa ay sheegeen in weerarada dadka lagu hayo ay yihiin kuwa isku xidhan, dowladuna ay ka tahay markaasi qayb. Dadka halkaasi isku soo baxay sidoo kale waxa ay ugu baaqeen dowladda Mareykanka inay cadaadis badan saarto dalka Hindiya, islamarkaana ay wax ka qabato qadiyadda. Waxayna sheegeen in dad badan xabsiga la geeyey oo muslimiina, kuwaasoo diintooda dartood loo dureeyey. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii waa Cali dhinaca diblomaasiyadda. Qodobo waaweyn iyo warbixino ayaa noo soo socda, iyadoo ayaxuna aad ogeedeen dhowaan inuu dhibaato xoogan ku hayay dalal ay ka mid tahay Soomaaliya, beeraha iyo dalagyada Soomaaliyana uu cagta mariyey, kuwa markaasi dooga kale ee wadankana uu aada u carshacarsheeyey ama uu in badan ku habsaday. Ayaa haatan ayaxa waxa uusan keliya uusan ahayn inuu dhibaato ku hayo qaaradda ama geeska Afrika, balse sidoo kale waxa uu wadamada uu sida weyn u halakeeyey ka mid ah dalka Bakistan. Dalka Bakistan ayaa haatan waxaase la sheegay in dalka Shiinaha oo ay gacan weydiisteen, isaguna waa Shiina oo la daaladhacaya iyaguna xanuunka coronavirus, ay Shiinuhu sheegeen inay ku caawinayaan shimbiro. Waxay sheegeen in tallaabadaas keliya ay u hayaan wax markaasi tabara oo hadeerta ay ku caawiyaan, taasoo ah in ay u diraan markaasi shimbirta loo yaqaano boolaboolada ee Soomaalidu ay boolaboolada u taqaano, taasoo gaadhaysa, ayay yidhaahdeen, kumanaan kun oo shimbir ah inay u diraan si ay uga badbaadiso ama uga qayb qaadato dagaalka lagula jiro ayaxa. Dagaalka ba'an ee ayaxa lagula jiro ayaa waxaa la sheegay in shimbirta boolabooladu ay markaasi laga yaabo inay isticmaasho, inay cunto ama maalintii isticmaasho, baa layidhi, ku dhawaad 200 oo xabo oo ayaxa, taasoo sahlaysa in markaasi ay si weyn intay u gurato kadibna ay adhaxda uga jebiso. Khubaro ka socda wasaaradda beeraha ee dalka Shiinaha ayaa waxay gaadheen dalka Bakistan, gaar ahaan gobolada uu sida weyn u halakeeyey weerarka ba'an ee uu wato, iyadoo ay ka mid yihiin gobolada Punjab, Sindh iyo gobolka Balochistan. Ayaa dhibaatada xoogan ee beeraha uu ku hayo ayaxu waxa ay soo indhendheeyeen arrintaasi. Khubarada halkaasi gaadhay ayaa sheegay in laga yaabo in ay shimbirta boolabooladu ay caawiso dalka, laakiin waxay isweydiiyeen in ay waxtar yeelan karto shimbirtu haddii ay weydo biyaha ay u baahan tahay ee markasta ay ku nooshahay, maadaama dalka Bakistan uu yahay dal uu u badan yahay lamadegaan. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegeen dowladda Bakistan ay doonayso in ayaxa wax lagala qabto kadib markii ay dhowaan ku baaqday inay xaalad degdega gelisay dalkeeda laajiga shimbirahaas dhibaatada ay ku hayaan ayaxaasi. Haatanna shimbiro ayaan idin haynaa, ayay leeyihiin Shiine, ayagoo sheegay in arrintan ay horay ugu tijaabiyeen gobolka Shanjan la yidhaahdo ee dadka muslimiinta ay haatan ku halakeysan yihiin weerar uu ku qaaday ayaxu sanado badan ka hor, Kadibna ay sheegeen inay halkaasi geeyeen kumanaan kun oo booloboolo ah, taasoo markaasi gurubsatay ayaa layidhi ayaxa, dhibaato weynna u geysatay, kadibna ayaxii ay yaraysay. Khubarada qaarkood ayaa sheegaya in ayaxu uu ka fiican yahay kiimikada laga yaabo inay beeraha waxyeesho ee lagula dagaalamo ayaa layidhi ayaxa, ama boolobooladu ay waxtar u leedahay la dagaalanka ayaxa. Daawadayaal, halkaan nagala socotaan wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu bartanka kaga jiro taariikh adag iyo weliba halgan adag oo soo falsaaray. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo la hadlayay boqolaal dadka taageerayaashiisa iyo weliba xubnaha xisbigiisa AK Party ayaa hoosta ka xariiqay islamarkaana qirtay in dalku uu ku jiro halgan adag oo uu sheegay in uu weligiiba uu dalku geli jiray. Wuxuu yidhi marka la eego taariikhda dalka Turkiga, weligiiba waxa uu ka tallaabsan jiray ama uu xagga kale uga boodi jiray tallaabooyinka iyo weliba tallaafooyinka ay dhigaan dadyow isku xidhan oo weliganba cadow inoo ah, ayuu sheegay. Waxaynu sii wadnaa ayuu yidhi inaynu dadaal sameyno habeen iyo maalina, inagoo doonayno inaynu badbaadino danaha qarankeena. Waxa aana doonayno inaynu qarankeena u ogolaano inuu ka guuleysto dhibaatooyinka iyo caqabadaha ku yimaada. Ugu yaraan in aynu sameyno wixii aynu sameynay 100 sannadood ka hor oo ahaa duulaamadii inoogu yimid oo dhan inaynu baktigooda ka tallaabsanay. Taas ayaa haatan waxay u muuqataa ayuu yidhi mid kale oo maanta ina sugaysa. Rajab Tayyip Erdogan oo door xul hadalkiisa u badnaa ayaa waxa uu dadka reer Turkiga xasuusinayay in maalmihii adkaa oo kale ay kusoo beegmi karaan haddii ay xaaladdu si uun ay gacantooda uga baxdo ama dagaal lagu hoobtaa si uun ugu qarxo. Wuxuuna xasuusinayay dadka reer Turkiya inay u diyaargaroobaan wixii ay sameyn jireen marka xaaladdu dhanaanaato, iyadoo lagu yaqaano in aysan kala hadhin marka ay timaado inay difaacdaan dalnimada, qarannimada iyo turkinimada. Wuxuu yidhi waxa aan doonaynaa in aan idiin sheego in ay cid walba bixiso ayuu yidhi qiime aada u sarreeya kolka ay timaado inay daadiso dhiigga mujaahidiinteenna, ayuu sheegay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay inaan la ilaawi doonin dadka dalka Turkiga uga halgamaya si ay danihiisa uga ilaaliyaan meel fog. Ilaa iyo inta aynu nahnay qaran aynu inagu gacanta ku hayno, waxa aan idiin ballan qaadaya ayuu yidhi inay xaalad kasta ay noqoto mid aynu casharo ugu dhigno ku fakeraya in ay adhaxda naga jabi karaan ama koono kasta nooga imaan karaan, marba gidaar nooga soo wareegi karaan, ayuu sheegay. Madaxweynaha ayaa waxa uu sidoo kale markii dambe bartiisa Twitterka kusoo qoray hadal si toosa ugu socda shacabka Turkiga, wuxuuna sheegay in dadka Turkida lagu yaqaano geesinimo iyo inay dalkooda daafacdaan, iyadoo sidoo kalena uu sheegay in aysan haba yaraatee wax jixinjixisa aysan ka samaynin ama tanaasula kolka ay timaado in danaha dalka laga horeysiiyo wax kastaba. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in arrimaha ka soconaya dalka Suuriya iyo askartii faraha badneed ee uga dhintay, askaraha meelaha kale oo dhan uga dhimanaya, waxaa kaliya lagu sameynaya loo sameynaya ay tahay in dalka Turkiga aan dagaal gudaha ah loogu soo dhicin, laakiin dusha markaasi laga faagto oo dusha markaasi laga iskaga celiyo, meel fog laga ilaaliyo. Daawasha qiimaha leh, intaan ku joojiyay qaybtan, qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.